Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararkeena subaxnimo kuwada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble oo sheegay in dacwadda baddan wax wadahadala laga geli doonin, maxkamadda ICJ loo madax banaaneyn doono. Madaxweynaha Galmudug oo soo saaray liiska musharaxiinta lix kursi oo kamid a aqalka sare, xilli siyaasiyiin caana laga reebay. Meydadka toddoba qof oo ciidanka AMISOM ay ku laayeen Shabeellaha Hoose oo la keenay magaalada Muqdisho iyo ehelada oo dalbanaya cadaalad. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo dib usoo wada celiyay xiriirka ganacsi, dhaqaale iyo midda amni ee labada dal. Magaalada Garowe oo maanta lagu wada inay ka dhacdo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu eedeeyay handadaad, caburin iyo cagajugleynba inuu ku hayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulkiisa. Xukuumadda dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qoranaysa kumanaan kun oo askari oo ku biiraya ciidanka New Police, iyo dowladda UK oo soo saartay sharci qabanaya soo galootiga qaxootiga oo ay Soomaalidu ku jiraan. Agaaga mar kale subax wanaagsan. Waxaase ku bilaabi doonaa Madaxweyne Qoorqoor ayaa soo saaray liiska musharaxiinta lix kursi oo kamid ah aqalka sare, iyadoo shakhsiyaad caanana madaxweynuhu uu ka reebay marka la eego liiskan iyo dadka kusoo baxay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo saaray liiska musharaxiinta lix kursi oo kamid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo dooranaya Galmudug. Liiskan ayaa ka kooban 12 musharax oo intooda badan loo xil saaray kuraasta, halka waa 16 xubnood ayuu soo saaray marka loo eego. Waxaase sideed kursi ay leedahay Galmudug oo ku matalaya aqalka sare. Liiskan oo ka kooban 12 musharax ayaa intooda badan loo xiray kuraasada markaad eegto jadwalka uu soo saaray madaxweynaha, halka xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo kamid ah xubnaha golaha shacabka markan loo wareejiyay aqalka sare, waxaana dib loo dhigay kursigiisa, waxaana dib loo dhigay kuraasta kale, waana laba kursi oo keliya, kuwaas oo la sheegay in madaxweynuhu ilaa hadduu ku jahwareersan yahay hanaanka loo maareyn lahaa. Kuraasta dib loo dhigay waxaa ku jira kursiga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dib u dhigay magacaabista musharaxiinta laba kursi oo dhiman, waxaana kuraastaasi hadda ku fadhiya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo uu ku dhegaya ama la tartamayo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo hadallo u muuqda hanjabaad iskasii hormariyay ka hor intuusa tagin Dhuusamareeb, iyo Senator Cabdiwaaxid Goonjeex oo si weyn la isku haysto kursigiisa, taasoo keentay in labadani kursi madaxweynuhu dib u dhigo. Qoorqoor ayaa tartankan ka reebay xubno caan ah oo u tartamaya kursiga uu ku fadhiyo Senator Cabdi Axmed Dhuxul, kaas oo la tartami lahaa shakhsiyaad caan oo saameyn leh. Waxaana la sheegay musharaxiintaasi tartanka geli lahaa ay kamid yihiin Sheekh Yuusuf, waa Sheekh Yuusuf Caynte iyo weliba Cabduqaadir Xuseen Jahweyn oo labaduba la tartami lahaa Senator Dhegdheer, oo ay u muuqdaan kuwo liiska aan lagu soo darin oo laga reebay. Waxaa kale oo tartanka laga reebay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare Abshir Bukhaari iyo weliba sidoo kale Senator Jawaahir Axmed Cilmi, oo ayagana kuraastoodu ay saameyn weyn ku yeelatay isbedelada kuraasta qaarkood iyo awood qaybsiga beelaha, taasoo keentay in labadan shaqsi oo xubnihii aqalka sare ku jireen ay laga reebo, gaaraan gudoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare Abshir Bukhaari iyo Senator Jawaahir Axmed Cilmi. Madaxda maamulka Galmudug ayaa kuraasta aqalka sare ku bedelay, kuuna waa aqalka sare isbedel weyn ku sameeyey, kuwaasoo siyaasiyiin caan ah oo markii hore damac weyn kaga jiray kuraastaasi la micno beeliyey kadib isbedel lagu sameeyey awood qaybsiga beelaha iyo kuraasta qaarkood oo shakhsiyaad waaweyn laga tagay. Madaxweyne Qoorqoorse waxaa lasoo warinaya in ilaa hadda uusan wax go-aana ka gaarin kursiga uu ku fadhiyo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo la tartami lahaa sidoo kale madaxweyne Xaaf iyo kan kursiga kale ee Goonjeex. Wixii soo kordha arrinta Galmudug, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu sheegay in dacwadda badda ay taalo maxkamadda aysan wax gorgortana dowladda Soomaaliya ay ka geli doonin, sida uu ku xusay khudbadii uu ka jeeday magaalo xebeedka Mombaasa ee Kenya. Shukri Caabi Cabdi ayaa eegeysa.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay madaxda ee dalka Kenya ayaa magaalada Bambaaso kulankaasi waxa uu ku celiyay mowqifka dowladda Soomaaliya ee la xiriira dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Xuseen Rooble ayaana u sheegay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta in arrinta badda ay tahay mid laga sugayo maxkamadda ICJ, balse ay dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in laga hadlo arrimaha horumarka ee labada dal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan mahad iska leh Allah, marka labaadna waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya iyo shacabka Kenya sida wanaagsan ee naloogu soo dhoweeyey magaalada xeebeedka quruxda badan ee Mombasa. Mudane madaxweyne, Your Excellency, aad baan ugu faraxsanahay in halkan idinla joogo kadib casuumaad rasmi ah oo aan ka helay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru, si aan uga turjumo xiriirka taariikheedka ee saaxiibtinimada ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab, Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku dhisan darisnimo, iskaashi, xasilooni iyo isxushmayn. Maadaama President Uhuru uu yidhi "You can choose a friend, but you can't choose a neighbor." Waa sax, arrintaas waa mid meesha ku jirto. Saaxiib waa heli kartaa, laakiin daris ma dooran kartid. Waa miduu Ilaahay kuu dooray oo ah adduunka bilaawgiisii iyo adduunka dhammaadkiisii. Haddaba madaxweyne, maadaama ay labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya siyaabo kala duwan isugu tiirsan yihiin, waxaan jeclahay inaan xuso xiriirkan qotada dheer ee dhowaanahan sii xumaanayay wuxuu ahaa mid aad iyo aad nasiib darro u ah. Waa inaan dib u dhisnaa xiriirkayaga halka uu ah hadda joogo, si aan u xoojinno iyo kordhinta iskaashiga labada shacab, si loo joogteeyo amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo isu socodka xorta ah ee dadka, badeecadaha iyo adeegyada aan la'aantood dhaqaalaheennu awoodi karin inuu kobco. Soomaaliya waxay ku shaqayn doontaa, annagoo wada jirna, dardargelinta guddiga wadajirka ee iskaashiga JCC, u adeegidda danaha labada shacab, wadajirka iyo xasiloonida gobolka iyo qaaradda weyn ee Afrika. Waxaanu baadigoobi doonaa fursadaha noo horseedaya xasilooni waarta iyo nabad ku wada noolaanshaha, kaasoo ku salaysan is-ixtiraam iyo wada shaqayn dhab ah, iyadoo lagu fogaanaya wax kasta oo wax u dhimaya xiriirkeenna. Waxaana ku dhaqaaqi doonaa.
Labada wafdi ayaa ka wada hadlay dhowr arrimood oo istiraatiijiyad ah oo danaha guud ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ugu muhiimsan soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Nairobi iyo Muqdisho. Soomaaliya iyo Kenya ayaana kala saxiixday guddiga wadajirka iskaashiga ee GCC sanadkii 2015-kii, kaa oo qeexaya baaxadda iskaashiga labada dal ee dhinacyada sida ganacsiga iyo weliba maalgashiga, gaadiidka, difaaca iyo amniga.
Agaaga weli ra-isul wasaaruhu wuxuu ku sugay magaalo xebeedka Mombaasaha, waxaase la sheegay inuu usii gudbi doono magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasuu kula kulmi doono Soomaalida ku nool magaaladaas iyo sidoo kale uu booqan doono safaaradda Soomaalida ee Nairobi. Goordhow Koonfur Galbeed sheekooyinkeeda ayaan eegi doonaa, hase yeeshee meydadka toddoba qof oo rayid ah oo lagu laayay Shabeellaha Hoose, ciidamada AMISOMna lagu eeday in dadka si bareer ay u toogteen, ayaa xalay meydadkooda la keenay magaalada Muqdisho. Eheladuuse waxay dalbanayaan inaan la aasi doonin ilaa iyo cadaaladda ay helaan. Cali Xasan ayaa dhamaystiraya.
Meydadka dad shacab ah oo shalay ciidamada AMISOM ay ku xasuuqeen duuleedka degmada Marka ee duuleedka deegaanka Goloweyn ee degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xalay la keenay magaalada Muqdisho. Dadka ay dileen ciidamada AMISOM oo tiradooda lagu sheegay toddoba ruux ayaa u badnaa dhalinyaro, kuwa oo ku noolaa deegaankaas. Qaar ka mid ah ehelada dadka la dilay oo warbaahinta kula hadlay isbitaalka Madiina oo meydadka la geeyey ayaa waxa ay sheegeen in dhacdadan ay dhacday kadib markii ciidamada AMISOM wadada qaraxa lagula eegtay, caradii ay ka qaadeen dadkan ay ku xasuuqeen. Waxa ay sheegeen in qaraxa markii uu dhacay kadib ee ciidamada AMISOM ee dadkan beerahooda iyo guryahooda ay kala soo baxeen, kadibna ay dileen, taasna ay tahay waxaan la qaadan karin. Waxay tilmaameen in meydadka dadkan aan la aasi doonin ilaa iyo dowladda arrintan ay kasoo farageliso.
Waxaan cabasho ka nahay ciidanka AMISOM oo maantayna dilay toddoba qofood, ayay afarna beertooda kala soo baxeen. Waxaa ka mid ahay odaygii beerta iska lahaa oo Cumar Xasan la yidhaahdo, Cumar Ganey. Waxaa ka mid ahay shaqaalihiisa saddex nin oo baabuur uga hadlaysnay oo baabuur samaysanayey. Dadkii waa la dilay, waa la soo aruuriyey, madaxa xabad lagala dhacay. Isla markaas 100 mitir meel u jirta ayaa loo jiiday, miino ayaa la kor saaray. Markii meel laysugu geeyey waa lagu qarxiyey. Waa arrin rootiino mar walba dhacda, bishii ama 15-kii cashaba raashiinay waddada marsiiyaan, waxay ku dilaan dad. Laakiin maanta waxay ahayd arrin uguba oo nagu cusub. Haddii aad dhiig leedihiin dowladda, Waa inay noo qiirooto, waa inay wax nala qabato.
Waxaa ila dhashtay wiilka labada lugood laga helay, asagoo jiifo ayay AMISOM guriga ugu gashay, soo baxsatay. Markay soo bixisay kadibna waa xabadaysay. Xabadihii kadibna inta isku xirtay lix nin ee godgelisay ee miino meesha ku jirta ku qarxisay. Dowladda waxaan ka codsanaa, AMISOM waana dhammaysay. Haddaan nahay gobolka Shabeellaha Hoose, safar ma aadi karno, beerahayna ma qodo karno, ari ma raaci karno, lo ma daajisan karno. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay wax ka qabato.
Waxaan ka cabanaynaa ciidamada AMISOM oo dad maanta nooga laayay shacaba magaalada Farxaan la yidhaah oo hoos tagta Buulamareer, Shabeellada Hoose, Golgolweyn oo hoos tagta Buulamareer. Marka waxaa nooga dhintay annaga hadda wiil oo labada wiil oo darawaliinta mid ka mid ah aniga ila dhashay oo la yidhahdo Mahad Maxamuud Xaashi oo jira 28 jir aa nooga dhintay. Qoordaa laga helay iyo gacan, hilibkiisiina hadda joogan lagu wadaa oo meeshan yaalla isbitaalka hadda laga soo baxshay lakugu diidayo inaan ku hadalno meeshan. Marka dhibkaasaana haysta.
Wiilka muxuu gacanta ku jira, muxuu sameeyey?
Baabuuroo waday, baabuuroo.
Inta badan ciidamada AMISOM ayaa markii qarax lala eegto mise weerar loo geysto waxay xasuuq u geystaan dadka shacabka ah, mana jirto ilaa hadda dowladda tallaabo arrintaas ay ka qaaday.
Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaa lagu eedeynayaa caburin, handadaad iyo cagajugleen joogto ah inuu ku hayo xubnaha siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulkiisa, iyo in sidoo kale shakhsiyaadka maamulka kasoo horjeeda inaysan tegi karin magaalada Baydhabo, taasoo cuslaysay maamulka Koonfur Galbeed in lagu kalsoonaado doorashada ka dhacaysa Baydhabo oo 77 kursi halkaas ka imaaneysa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale lagu eedeeyay in xabsi ay ka furtay gudaha garoonka oo lagu xiro xubnaha ka aragtida duwan maamulka, sida ay sheegayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha kale ee kasoo horjeeda maamulka Cabdicasiis Laftagareen oo ku eedeynaya caburinta iyo handadaada. Waxaa sidoo kale madaxweynaha lagu eedeynaya in hadda magaalada Baydhabo uu ku xirxiray siyaasiyiin iyo ganacsato, kuwaasoo la sheegay inay kasoo horjeedaan aragtida wuxuu ku wada Lafta Garan, iyo weliba kuwaasoo qaarkood la sheegay inay la shaqeynayeen musharaxiin magaalada Muqdisho jooga oo raba inay tagaan Baydhabo si ay usoo helaan kuraasta aqalka hoose ee golaha shacabka. Yuusuf Xasan Mursal waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waana guddoomiyaha xisbiga Sheekh Mukhtaar Robow ee xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo la hadlay Risaala. Waxa uu sheegay in waxa ka soconaya Baydhabo ay tahay wax ka baxsan xaaladda biniaadinimada, sida uu sheegay, asagoo yidhi way u adadkaa doontaa in lagu kalsoonaado natiijo walbuu kasoo baxda doorashooyinka Baydhabo ka dhacaya.
Waxa Baydhabo ka soo yeeraya ama ka socda waa wax lidi ku ah doorashada. Waxaa la caburinayaa dadkii deegaanka, bulshada rayidka ah, shacabka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, guud ahaan dadka damaca siyaasadda maaragtay ka qaba inay galaan, isu sharxaan ama ka hadlaan ayaa la caburinayaa. Waxaa la xirxiray maaragtay maalintii afraad maanta xiran dad maaragtay magaalada Baydhabo aada loogu yaqaanay oo ugu horeeyo ganacsadaha caanka ah Cabdisalaam Cabdi Amiin oo maalintii afraad xiran, ilaa ay haddana aan maxkamad la soo taagin. Waxa uu ku xiran yahay ilaa ay hadda aan la garanaynin oo aan u qaadanay inay tahay afduub, maadaama loo soo diiday inay arkaan dadkii ehelkiisa iyo qaraabadiisa ahaa oo cuntada u geeyey. Maalintii afraad ayuuna maaragtay Cabdisalaam uu afduuban yahay. Marka guud ahaan waxyaabaha ka socda Koonfur Galbeed ma ahan wax maaragtay u heelinaya ama taageeraya doorasho amni iyo doorasho amnigeedu sugan yahay oo ka dhacda Koonfur Galbeed runtii.
Dhinaca kalena madaxweyne Lafta Garan ayaa lagu eedeynaya in magaalada Baydhabo saacadihii ugu dambeeyay oo geeyay ciidamo badan oo qaarkood la sheegay in laga qaaday Muqdisho iyo kuwa laga qaaday magaalooyin kamid a gobolkaasi Gado. Sidoo kale Baydhabo waxaa ku sugan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan iyo shakhsiyaad kale oo Villa Soomaaliya ay dirta, kuwaasoo la sheegay in halkaas u tageen soo saaridda xildhibaanada ay rabto madaxtooyada.
Sida aada la socotidba way jiraan wararkaasi, waan helnay, waa xaqiiq. Waxaa halkaasi ku sugan oo ciidamadaasna halkan ka daabulayay laba sarkaal oo maaragtay heer federaal ah. Waa taliyaha ciidanka asluubta maaragtay heer federaal oo la yidhaahdo Mahad Laftagareen oo adeer u ah Cabdicasiis Lafta Gareen oo halkaa hadda hogaaminta Koonfur Galbeed sheeganaya iyo nin kale oo ay qaraabo yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo Kulanajiis la yidhaahdo ayaa ciidamada halkaa ku daabulaya. Iyaga ayaana maaragtay loo xil saaray oo Farmaajo uga wakiil ah in doorashada ay usoo dhacaan, iyagoo kaashanaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Marka waxyaabaha maaragtay keenaya inaan ka digno waa dhibaatooyinka mar kale loo maleegayo shacabka Koonfur Galbeed iyo dadkooda, oo dadka deegaankaas loo maleegayo. Waxyaabaha aan maaragtay hadda keenay inaan ka digno ayay runtii ka mid tahay. Waxaana ra-iisul wasaaraha mar kale usoo jeedinaynaa in saraakiishaasi uu ka soo qaado Baydhabo. Mahad Lafta Gareen waa taliyaha ciidanka booliiska ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, fadhigiisuna waa magaalada Muqdisho. Wax uu halkaa dadku ugu xirxiro oo u fargeliyo doorashada Koonfur Galbeed ilaa maaragtay in dhibaato iyo dhagar looga dan leeyahay maahane, wax looga baahan yahay halkaa ma jiraan.
Magaalada Baydhabo inta badan waxaa dhacda in lagu xirxiro siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed, xitaa kuwa ku qora baraha bulshada maamulkaas kasoo horjeesta ayaa la sheegay in Baydhabo lagu xiro, taasoo dadka qaarkood ay ku qeexaan in xorriyadda hadalka ee Baydhabo ay tahay mid aada u liidata, maadaama madaxweyne Lafta Garan uu sameeyo inuu beegsado dadka ka aragtida duwan maamulkiisa. Waagaaga Garowse maanta waxaa ka dhacaysa doorashada ah ilaa 22 kursi, waa 22 qof ayaa tartamaysa, hase yeeshee 11 kursi oo aqalka sare ayaa maanta lagu dooranayaa magaalada Garowe. Baarlamaanka ayaana u diyaargaroobaya doorashada xubnaha aqalka sare, waxaana lasoo sheegaya in aqalka sare doorashada ka dhacaysa Garowe maanta 11-ka xubnood ee Puntland inay tahay mid aan xamaasad weyn lahayn, maadaama lasii ogyahayba xubnaha soo bixi kara 11-ka xubnood ee aqalka sare matalaya. Dhinaca kale, AMISOM qudheeda goor dhaweed waa ay ka hadashay weerarkii dadka rayidka lagu laayay ee Shabeellaha Hoose ka dhacay. AMISOM qudheeda qoraal ayay soo saartay. Qoraal ka soo baxay ama lagu daabacay bogga Twitterka AMISOM waxaa lagu sheegay in xilliga ay ciidamada Uganda ay ilaalinayeen wadada ay isku xirta Baladul Amiin iyo Golweyn oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, weerar gaadma ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, kadibna iska caabin ay sameeyeen. AMISOM waxaa lagu eeday in dad rayid ay ku laayeen meesha weerarkaasi ka dhacay aageeda, hase yeeshee waa ay iska beeniyeen ama waa iska fogeeyeen sida markaan eegno qoraalka Twitterkooda ay ku daawaceen AMISOM. Gudoomiyaha deegaanka Shalaambood Nuur Cismaan Raage ayaa AMISOM ku eedeeyay in dadkaasi rayidka ay dileen oo ay xasuuqeen, hase yeeshee qoraalka AMISOM ayaa lagu sheegay in intii isdifaacidda ay socotay ay 7 qof oo argagixiso ah lagu dilay, kuwana lagu dhaawacay ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxa AMISOM, taasoo AMISOM ay iskaga baryeelayso in si bareera ay u xasuuqday dhalinyaro Soomaaliyeed oo beerahooda kasoo baxay 7 qof gaaraya. AMISOM waxay bogaadinaysaa geesinimada iyo howlgallada degdega ay askarta ka wadaan Shabeellaha Hoose ayaase lasii raaciyay qoraalka Twitterka lagu daawacay, taasoo muujinaysa in guud ahaanba AMISOM ay iska baryeeshay eedda loo soo jeeday in 7 qof oo rayid ay dileen. Warkii subaxnimo saaxiib yaal saakin waa nageynta, waa nageynta, waa nageynta.